Waxaan wax ka bartay wakhtiga iyo duruufta inay mustaxiil tahay in ruuxu xaalad keliya ku waaro, in qorax soo baxa berrito ay la socoto rajo tii hore ka fiican. Waxaan quraanshada ka bartay sabirka iyo go'aan aan xaduud lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo xalaqadeena saddexaad ee sharxidda buuggeennii 10-ka fure ee guusha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ciladi ku timi dooni. Naakhudayaashii doontu waxay isku dayeen inay hagaajiyaan, laakiin way ku guuldaraysteen. Kadib waxay raadsadeen dadkii ugu khibradda badnaa hagaajinta doonyaha, iyaguna waxba may soo kordhin. Iyagoo quus taagan ayaa waxaa soo ag maray doontii nin socoto ah. Kadibna uu soo dhowaaday doontii. Wuxuu ogaaday in doonidu ciladaysan tahay. Wuxuu la hadlay naakhudigii doonta oo uu ku yidhi: "Doonida ma idin hagaajin karaa?" "Haa, waad hagaajin kartaa," ayay ugu jawaabeen, iyaga oo la yaaban sida ninkan ghariibka ahi u hagaajin karo doonida horeba khubradii aqoonta ugu lahayd uga quusteen. Ninkii fuul doonidii, waxayna tuseen mishiinkii meeshuu ku yaal. Wuxuu jeebka ka soo saartay dubbe yar, kadibna uu ku garaacay kolba meel ka mid ah mishiinka, oo hadba meel taabtay oo hadba meel ka eegay. Ugu dambayntii meel ka mid ah mishiinkii baloon ka soo baxay ayuu ku giijiyey, dib ugu celiyey, wuxuuna amray in la istaadho mishiinka. Waa la shiday, waaba shaqeeyey. Dadkii yaab iyo ama kaag bay u go'een, iyaga oo la yaaban sida cilladda haystay doonidu ay u fududayd iyo ninka aanay ka muuqan calaamad cilmi ee haddana cilladii helay. Waxay weydiiyeen: "Seed ku garatay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Waa xirfad." Ninkii waxaa la weydiiyey: "Mise lacagaad doonaysaa oo lagu siiyaa?" Wuxuu yidhi: "$1000." Waa lala yaabay. "Oo seed u rabtaa $1000 adoo 10 daqiiqo oo keliya hagaajinayay? Bal noo sharax." Wuxuu ugu jawaabay: "$1 waa qiimaha dubbaha, 999-ka kalena waa garashada meesha ciladu ka jirtay." Waxaa jirta dad yidhaahdaa xidhiidh kama dhexeeyo guusha iyo aqoonta, maxaa yeelay guushu waa iska nasiib un. Waxaa jira maahmaah Carabiya oo tidhaahdo: "Xad acdini wa filbaxri armini", nasiibow isii, baddana igu tuur. Taasoo macnaheedu yahay haddii nasiibku ila jiro waxaan helayaa dariiq aan ku badbaado. Laakiin aan kuu sheegay, haddii aanad dabaasha aqoon ood badda isku tuurto, waxaa ku kala goosan doona xuudka iyo libax badeedka ood cunto fiican u noqon doonta. Ninka muxaadirka caalamiga ah, aqoon-yahanka ah, qoraagana ah ee la yidhaahdo Jim Rohn ayaa wuxuu yidhi: "Aqoonta jiritaankeeda iyo la'aanteedu mustaqbalkeenna ayay qaabeeyaan." Macnaheeduna waxa weeye kolba aqoontaadu intay leegtay ayuu mustaqbalkaagu ku xidhnaanaya. Francis Bacon wuxuu isna leeyahay: "Almacrifatu hiya quwatu xad daataha", aqoonta lafteeda ayaa awood ah. Mar kasta oo aqoontaadu kor u kacdo, dadka waad ka dhex muuqan, waxna waa lagu weydiin. Wuxuu qoraagu leeyahay: waxaan wax ka bartay wakhtiga iyo duruufta inay mustaxiil tahay in ruuxu xaalad keliya ku waaro, in qorax soo baxa berrito ay la socoto rajo tii hore ka fiican. Waxaan quraanshada ka bartay sabirka iyo go'aan aan xaduud lahayn ilaa aan ka gaadhayo himiladayda. Had iyo jeerna waxaan jeebka ku sitaa kitaab yar xasuus qor ah si aan ugu qoro afkaar kasta oo cusub, taas oo ay anfacday meel kasta oo aan dunida joogaba. Ma la socotaa in wakhtigan aan joogno maanta uu dariiqa cilmi kororsigu aad iyo aad uga sahlan yihi marka la barbar dhigo wakhtiyadii hore? Su'aalan ku weydiiye, maleeday gaadhi ama inta badan ma raacda gawaadhida? Ma og tahay in celcelis ahaan 700 oo saacadood sanadkii gaadhi dushii aad saarantay? Dadka intooda badan sisay uga faa'iidaystaan wakhtiga intaa leeg? Waxaan ognahay inaan heesii war aan faa'iido badan lahayn ay ku lumiyaan wakhtiga intaa leeg. Ma og tahay wakhtigaas inaad shahaado jaamacadeed ku qaadan kartid haddii aad muddo 10 sana ah gaadhi saarantahay oo aad dhegeysiga cilmiga uga faa'iidaysatid? Ma og tahay inaad darajada PhD gaari kartid oo bilaasha? Jog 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 jog, weli muuqaalkii waa daawanaysaa, subscribe iyo like toona kumaad qaban. Alla bakhaylsanida. Waxaa jira cilmi baadhis lagu sameeyey Maraykanka. Waxaa ka soo baxday in dhallinyarta yaryar ee qaangaarhka ah inay 39 saacadood ku qaataan telefishinka iyo telefoonka korkiisa, taasoo macnaheedu tahay in dadaalka intaa leeg ay ku bixiyaan telefoonada iyo telefishinka hortiisa, haddana ay ka cawdaan sababta ay guul u gaari laayihiin. "Waqti aan wax akhristana ma hayno," ayay ku doodaan. Haddii aad kor u qaaddo aqoontaada iyo macluumaadkaaga, waxaa kuu suurtageliya inaad kor u qaaddo oo aad laba jibaarto dakhligaaga. Wuxuu leeyahay qoraagu: "Anigu waxaan ku dadaalaa kor u qaadista aqoontayda iyo xirfadahayga. Sidaa awgeed ayaa waxaa la idalacsiiyey 11 jeer ilaa aan ka gaadhay maamulaha guud. Dakhligiina 10 jeer ayuu labalaabmay aqoontayda kor u kacday aawadeed." Dadka intooda badani waxay lacagahooda ku bixiyaan cunto, cabitaan, dhar, gaadhi iyo wixii la mid ah, laakiin lacag kuma bixiyaan kordhinta caqligooda iyo xirfadahooga si mustaqbal fiican ay u gaadhaan. Caado ka dhigo kordhinta xirfadahaaga iyo inaad wax akhrido maalin walba ugu yaraan 20 daqiiqo. Waxaa jirta xikmad Shiina ah oo tidhaahda: "Akhrisku wuxuu caqliga ugu jiraa halka jimicsigu jidhka ugu jiro." Imika halkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa qaabka aad ku helayso cilmi aad u sarreeya si aad u kordhiso xirfad kasta oo aad leedahay. Iibso cajalado ama casharo duuban oo iiba, si isdaba joogtana u dhegayso. Markaan kuleeyahay cajalado iibso dhegaysiya, ogow inaad meel kasta ka helayso iyaga oo bilaasha, laakiin shaygaad wax gashato ayaa qiimo kula lahaanaya. Iibso buugta aad jeceshay oo aad u akhri, weliba kuwa ku dhiiri gelinaya. Waa suuragal inaad ka tagto cuntada, laakiin ha ka tegin akhriska.
Sanadkii ugu yaraan xaadir laba muxaadaro oo cilmi ah. Baro luuqad cusub maalin walba oo ka baro qaamuusyada kelmado cusub. Sanad gudaheed luuqadaas wax badan baad ka baran doontaa. Samayso hadaf cad oo aad doonayso inaad xaqiijiso oo aad horyaal ku noqoto, kuna dadaal xaqiijintiisa. Dadka guulaystay waxay shaqeeyaan ugu yaraan 10 ilaa 12 saacadood. Aroortii hore u toos si aad u hesho wakhti aad ku fikirto fikrado cusub, oo qor fikrad kasta oo fiican oo kugu soo dhacda, kadibna ku dhaqaaq inaad fuliso fikradaha fiican ee shaqadaada horumarinaya. Had iyo jeer ha kuu yaallo qalin yar iyo buug sariirtaada agteeda, si mar kasta oo fikrad fiicani kugu soo dhacdo aad u qorto. Aroor kasta inta aanad shaqadaada tegin isweydii: "Maxaan maanta samayn karaa si aan shaqadayda u horumariyo?" Muddo yar markaad arrinkaa wado, waxaad arki doontaa maalinba maalinta ka dambaysa inaad ku tallaabsanayso guulo aad u waaweyn. Waxaan muuqaalkan kusoo gunaanadayaa: halkaad shalay taagnayd haddaad maanta taagantay, waa ku doqonnimo.